Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa maanta si wadajira ugu wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland saddex gaari oo kuwa xamuulka islamarkaana qayb ka ahaa gaadiid muddooyinkii u dambeeyey lagu haystay degmada Bandiiradley, islamarkaana ay lahaayeen dad ka soo jeeda Puntland. Madasha lagu wareejinayay gaadiidkani ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, saraakiisha ciidamada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, ganacsato ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkaan maanta aan joogno waxaan u joognaa wareejin gaadiid. Gaadiidkaas waa gaadiid ay kala haysteen niman oo sida xaqiiqda ah wax xaqa aan ku lahayn ayaa qabsaday, si sharci darraa ku qabsaday gaadiidkaas. Ilaahay wuxuu noo soo fududeeyey gaadiidkaas. Waxaan ka soo qaadnay gacantii ay ku jireen. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno gacantii iska lahayd haddii Ilaahay idmo. Waxaa ila jooga halkan guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland. Inta meesha halkan joogto waxay u taagan yihiin maanta kala wareejinta gaadiidkaas. Gaadiidkaas dadkii haystay waxay wax ku sheeganahayeen nin reer Puntland ah. Dadka gaadiidkan la waxba ku sheegan mayn. Si sharuud la'aan ah ayaan uga soo qaadnay gaadiidkaas annaga oo kaashanayna culimo awdiinka reer Galmudug, maxaan ku idhaahdaa, maamul heer gobol iyo heer degmo, ganacsato ee gobolka Mudug.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Galmudug dadaalka ay u galeen soo celinta gaadiidkan. Waxa uuna sheegay in ay ku wareejinayaan iyaguna dadkii iska lahaa, isagoo dhanka kalena fariin u diray dadka baraha bulshada ka wada buunbuuninta colaado iyo dhibaatooyin aan jirin, kuwaasi oo xusay inay yihiin kuwo u adeegaya khawaarijta arxalaawayaasha ee Al-Shabaab.
Qofkii wax laga dhacaa hadduusan soo dacwoonin oo sharciga imaanin oo qof walba sharciga gacanta ku qaato, dalku fawduu noqonaya, dalka dhib baa ka abuurmaysa. Dalku qof walba qof inuu dhaco waxaa ka horraysa qofka xoolihiisa markaa dhacaysa inaad dishid baa ka horraysa. In laysku dilaa imaanaysa. Haddii laysdilana hadda dagaal iyo waxaynu ka soo baxnay 8 sano ka hor iyo dhib aynu ka soo gudubnay. Maanta in faraha laynoo geliyo oo dad inaga dhex shaqaystaan oo Shabaab inaga dhex shaqaysto oo sharwadayaal inaga dhex shaqaystaan, yacni inaad garan weydaan maantayto waa nasiib darro. Ka barabugaanka ka daaya oo shiddada ka daaya, oo haddiidna wax u taraynin hadalkiinna ka daaya iyo waxaad sheegaysaan. Dalkan waxba ma qabo, dadkuna waxba ma qabo, dalku waa nabadgelyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.